Kullu shahawaati maftuuxa. Allahu akbar. Hallaala wixii shahwadahay o dhan albaabkeedu waa furan yahay. Wixii oo dhan baa ilmihii dhallinyarada ku soo yaacahaya. Meel allaala meel uu kaga gabaday, meel allaala meel uu ka galay, meel allaala meel uu kaga dhuuntay iyo hada laa yajidu cala alkhayri acwaana. Markaa soo galay sagaashanaadkii halkaan sidaa la isku wacdinayo, dowlaad aad noo wacdiyey. Markaasaan wada jubboonnay, dib aan jubboonnay wacdigii. Markaasaa dee nin dhallinyaraa baa tareenka koray, tareenadan la koro iska koray, isagoo imika masaajidkii ka soo baxayo, xilli samarana way ahayd. Markaasuu halkan fadhiistay mid, markaasuu ka jeestay, markaasuu halkan fadhiistay qabse mid kale waa ka jeestay, hortiisu eeg qabse mid labada lugood soo fidisay, waa ka jeestay. Yara intuu ooyey, intuu kor eegay, Ilaah waa keen eegaa buu yidhi. Hadda keen eegaa buu ii sheegay, masaajidka waa ku ooyay, anuu keena waa qabsan. Halkeen eegaa buu yidhi, maxaa sameeyaa? Ayna adhab? Ha kafta maaha, wax lagu qoslo maaha. Inuu Ilaahay caabuduu raba, inuu ku caabuduu leeyahay. Ishiisii buu uga baqaya xaaraan, inuu ku gabaduu leeyahay. Ninkaa dhalinyarada 20 jirkee, maasha Allah. Fainakum tajiduuna cala alkhayri acwaana wainahum laa yajiduun. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam imise noocaasoo imse dareen noocaasi buuxa. Idan waxaa weeye waa qurba, qurba adag baa ku jira, adag qurbatu diin, adag qurbatu shucuur oo adag oo u baahan markaa soo noqosho iyo baraarug iyo foojignaan fara badan tolay u baahan.